Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Shacabka SSC Khaatumo aanu ugu bishaaraynayno in ciidamadoodu ku filan yihiin una taagan yihiin mar walba sugidda ammaankooda iyo difaaca dalkooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horreyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarrooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad u mahadsantihiin.